Reer Cabdillaha ay saadka iyo haysan jiray. Isla markii way soo dhunteen dee qabtii markay sidaa u dhacday. Xataa moogtay dee liyobolisku iyo macal saraakiisha dambe Cabdi Maxamed Cumar higigu aaminsan yahay moogtay Etoobiyaanimada.
Ilaa hadda aaminsan ma arag.
Ilaa hadduu aaminsan yahay, waana sabtii kusoo daayay.
Hadda maanta Waraysi bixiyo wuxuu dhahay, anu maalinkan hooyadii caloosheeda ku jira anuu Etoobiya la dhashay.
Yani
Waraysigiisa maanta war maalinta
Geljiro ninkaan magaaray Soomaali iyo ninka kuga qasay.
Maalinta waraysi laga qaaday, ma garatay?
Waana hadda sababtay usoo daayeen, fiiri, waa sababtay usoo daayeen.
War ninkan wuu soo noqonayaa, eeg, fiiri, ninkan waa nin khamkham badan, ma garatay? Eeg.
Geljiro maanta waa maalin adduuna, waxa weeye dadna waana 40 20 iyo dhowr qofaa joogta, ninkaa wuu soo noqonaya.
Geeljiro intuu usoo noqonaa?
Anaa u gar ana sababta usoo noqonaya ma taqaanaa?
Ha, intuu usoo noqonaa?
Kow, Itoobiyaanku waxay jecel yihiin qof Etoobiyaanimada aaminsan, qof u dhaga fudud, ma garatay?
Guddiga ha.
Dhinaca jar waa u dhaga fudud yahay, laakiin maskaxdiisa adigu sida inay oo kale ma aha.
Miya?
Ma fahantay?
Okay.
Ee dhinaca jar Itoobiyaanka waa u dhaga fudud yahay, laakiin maskaxdiisa wax yar oo Soomaalinimo iyo waxbaa ka yar buuqaysa, ma garatay?
Laakiin Soomaalinima ku jirta miya?
Soo dhex jirto oo, ma fahantay?
Ah.
Ina Ilay waa qof Etoobiyaan ah oo haddii Abiy Axmed iyo waxa weye Ina Ilay baa Etoobiyaan ah labadooda.
Cabd, wallaahi inaad been sheegin.
Ma hadda Ninkaas fiiri, ninkaas ninkaas hadduu soo noqdana Hadduu soo noqdana annaga wax faa'iido noogu jirto ma jirto.
Alla maxaad run sheegtay, alla maxaad run sheegtay.
May faa'iido nooguma jirto.
Ninkaas niman badan oo ogaadeen uu naga Waa ma fahamtay?
Inagu ma rabno, eeg, faa'iido nooguma jirto. Eeg, inaa suusu inaga faa'iido nooguma jirto, laakiin Laakiin Etoobiya qofka hadda maalinta wuxuu kuleeyahay anu markaan meelaha banaanka buu kuleeyahay ee afayan markaan banaanka oo qof igu dhaho buu dhahay Etoobiya ka tahay markii la dhaho, macnaha ma deegaanka Soomaalida tahay markii la yidhahdo buu dhahay, deegaanka Soomaalida tali weydiiy, waxaan dhahay anu Etoobiyaan baan ahay, isma kala qaadaba iyo Etoobiya ahaan jiray buu kuleeyahay.
Ilaah nooguma soo celiyo. Ma horta asaga ma aragtay, asaga Itoobiya caadi u noqdo, ma fahamtay hadda?
Suusiya dhegeyso, Suusiya dhegeyso.
Haa, inaad
Ninkaan waxay dhegeyso Suusiya, ninkan Cabdi Maxamed Cumar waad garanaysaa xilligii oo Malas uu baktinayadii intaasoo shucuubta Etoobiya dhan uu ka ilmeysiiyey laagaraajim zaari yani baas yani Oromadii ka Tigraagi Cabdiile iyo Isaac Tigraagi uu ka dhashay Malas.
Astaqfirullah.
Markaas oo kaniisad marka ku jira Soomaa.
Bismillah. Ma ayaga afhayaanka saas waa, qofka ayaga wata way taageerayaan moogta, oo dadka laynaya moogta kasoo way rabaan ayaga moogta.
Waxayna ku taageerayaan Soomaalidaas iyo waxa gamta uu ka dhigay Etoobiyaanimadu.
Uu laynaya,
Midda kale wuxuu leeyahay, mataqaanaa, posti walba oo Abiy, video walba oo Abiy soo dhigo, uu sii post garanaya, ma garata?
Cabdi Maxamed Cumar.
Ninka sida loo qadayo yaqaanaa. Abiy Axmed soo dhigay, wuxuu leeyahay mar walba wuxuu leeyahay madaxweynaheena, ra'iisul wasaaraheena Abiy Axmed waa wasaare ahdi degan, waa wasaare.
Ma Ilaahay naguma soo celiyo annaga afka
Wuxuu taagan yahay
Ilaahay naga qabto shirti.
Wuxuu taagan yahay haddaan moodayo, wuu taagan yahay haddaan moodayo inuu Abiy Axmed sida wanaagsan yahay. Waqti baa jirtay, waqtigii ugu dambeysay in uu sii ligliganayay mar baa jirtay uu Soomaalimada aad ugu faanayay, ma garatay?
Haa.
Waa waqtigii sii ligliganayay, la socda.
Waaga markaas laga yardareemay Geljiro marka lagu soo duliyo waa markaas.
Markaas dee.
Mar Oromada laan jira dee, Oromada mar walaayo ma jirto.
Absolutely.
Ah, mar Oromada laa jirto.
Dee markaas hadduu go'i lahaa dee ciidanka oo dhan iyo shacabka deegaanka Soomaalidana waa aaminsanaayeen hadduu dhihi lahaa waxa weeye.
Haa, marka hadduu go'i lahaa jaanti.
Wallaahi tala waa la aaminsanayo.
Yiri aabo isku qarxin lahaa baan anigu waan bixin dee xuduudkaygaan dhihi lahaa hooyadii wasiirka.
Wixii dhacay ha dhaco, haa.
Afayesho xaraaq. Qorigaaga waa furaa soomaa abaankiisu.
Maxaa de maba yani maba la geljira waa abaashari, laakiin isma qarxin karina, waxa weeye dee isla markiiba.
Maya, macnaha xagga ma macnaha dee waa la aaminsanaa, waa loo dhiman lahaa.
Haa, waa loo dhiman lahaa wallahi ciidanka.
Loo dhiman lahaa waa ayaga.
Rabin dee ninkan.
Ilka Case.
War waxaan Ethiopian dee.
Ilka Case waad garanaysaa soo maaha? Midkan xoogaas kooshinaya afarta habeen hayay ma xasuustaa?
Ya haa.
Midkan dee waqtigii ina Ilay markuu imanayay ina Cagjar markii uu imanayay, midkii ina Ilay ugaga tegey Ilka Case, midkii la waagii horan wasiir buu ahaa.
Haa.
Waan tusee, ma taqaan horta?
Intaasna waa inaan garanaya malaynaya, haa.
Ilka Case wasiir buu ahaa, waa midkan dhahaa laablakac bay ahaayeen oo Cabdile markuu sii tegayey intaasu degmo ansixiyey, ma xasuustaa?
Haa, waa runtaa, wax ka jira ma yiri, waa ka noqday.
Laablakac bay ahaayeen midkan la dee. Sug, Ilka Case, madaxweyne Ilka Case.
Ilaahay Cabdi Iley waxaa waaye masiibo ahay.
Bismillah. Markaas dee
Ilaahay dadka ma soo celiyo. Soomaali waa dhameeyey, ma fahanta?
Bismillaahi raxmaan. Midda kale Etoobiyaan ninkii dee Tigraaga waxay u aaminsanaayeen Muqdisho waa ku salaamaya Aad ay u aaminsanaayeen dina.
Way aaminsan yihiin. Si fiican buu sameeyey ah.
Maxaa
Fiican buu sameeyey, hadii kale waa la laynaa.
Ilka casa la dhihi jiray oo ilka casa qays baa meesha soo taagan marka ilka cas ku qorto.
Asagaa wax laynaya.
Dalka casa waxa weeye isha ku qaaday dhaanto macnaa boodkiyaal.
Ilka casho ma fanaan ba?
La yidhaha Korneel Deeq iyo intuu soo wareystay baa la laayay ciidanka mogta yeed iyo aato iyo waaba qumayba kaas iyo mid kale oo faracada la yidhaaho isna Hawiyaa, waa laba qumay. Ciidan allaale ciidanka wareystaan gamtaa loo daarayaaba.
May, waxaa laga yaabaa wax kastay ka hadlayaan ciidanka free oo hadal ay dhahayaan laga yaabaa.
War mayada inaad kaa baa u shaqaale dee inaad soo kan ma aha kan ogaadeenkii waag dhigto Xamar laga soo celiyey soo ma aha.
Kan ogaadeen kaahe.
War kaas
Soo ma garanaysaan Catoosh? Catoosh, Catoosh soo ma garanaysaan?
Catoosh buu egyaa ma aragti.
Cabdirasaaq Catoosh midka la yidhahdo.
Cabdisaaq Catoosh baa ka wadaa.
Cabdirasaaq Catoosh, Korneel Deeq soo muusa wareysan dee yeed iyo soo muusa tegin iyo aato iyo xaggaas. Ciidankii markuu sidaa usoo wareystay soo isla markii lama gelin oo lama laynin iyo booliskii macal korneylka meesha.
Cabdisaaq Catoosh ma ahayn dee, Cabdisaaq Catoosh ma ahayn.
Halla, waa runtaa, Jamaal Cusmaan, Jamaal Cusmaan waa sax.
Ninka Arsenal shu ahaa oo bataqaana kan Arsenal, kan waa Arsenal.
Waa runtaa, waa runtaa. Cabdisaaq Catooshkaasna islaan kale wuxuu soo wareystay xaggan iyo Guriceel joogto.
Guriceel bay ahayd.
Gabadhani.
Niw, laakiin Guriceel bay ahayd.
Ku kale waa isna Hawiyaha jiro faraca la yidhaah.
Haddaba Guriceel markuu soo wareystay laba qof wareystay, gabadh iyo oday kale oo suuq watay, ma garatay?
Odagii haa.
Odaygiina malaha muu u xarooday mise wuu dhintay? Wuu dhintaan maqlay soo malaha mise uu tegey odaygana.
Odagii xagguu ka baxay?
Odayga waxaa sheegay in uu isaguna dhintay oday waxaa weeye indha guduudan u saaxiib waxaa weeye.
RPG watay.
RPG watay saaxiib, indha guduudka ahaa odayga ahaa. Wareysiga laga qaaday. Odaygana waa tagaalay iyo gabadha.
Mid kaloo asna faraca la yidhaaha jiro oo isla cayr cayr waaye.
Farac caddaha aniga waan arkay macal Ciraaq markuu wareysta waa isagii Ciraaq la qabtay mise u carrin Ciraaq de.
Waa farac Kii la qabtay isagaa boorta isa kii la qabtay uu wareysiga ka qaaday.
Waxaa la qabtay kii Isaaqa soo ma aha, waa la qabtay.
Mar meel allaale iyo meel dhowr furimood baa
Waxaa la qabtay midkii Isaaq ahaayee Faysal Cabdi Bootaan oo la qabtay ugu wareystay.
Ha ha meelahaas.
Ciraaqi waa isagii waxa weeye uu wareystay oo meeshiisii uu ka baxsaday dee Kenya galay muxuu ahaa?
Ciraaq Ibraahim uu ahaa soo maha?
Ha, mid kale oo niyo dhowr qof oo kale wareystay niyo magaciisa qof dhowr kale wareystay.
Sulluga uu wareystay, Sulluga uu wareystay, Jarnaal Uu Wareystay oo
Sulluga waa wareystay, Allah naxariistay, waa wareystay. War ilaa iyo shan lix qof wareysto inta waa tukani.
Inaad dad saas ahaa jira geeljiro oo yacni roqor bay leeyihiin malaha dadkaasi, waaba waxaan isiri waaba qumay caadi oo hebelkaasi.
Dee qofka daawayan kaa haddii hadda maqasho ku yimaado ku wareysan kaa qaadaya.
Waay. Haddii soo waxa ku daraya geeljiro wareysan leela markaas.
Wallahi billahi hadduu ninkaas wareysi baan kaa qaadaya hadda ku dhaho tacabsi cabsi isma aamini karo bele Ilaahay wuxuu kuu soo diray qaadkaasaad ku dhiman kartaa baad cunayay.
Haa, dee wax
Haddaad dagaal gelinba Coca-Coladaasaad ku dhimanaysaa aad ku qeynayso.
Haa, wallaahi billahi waan la yaabay hooge mid la yidhaahdo.
Biti buu leeyahay, biti ma garatay?
Waxaa la yidhaahdaa maarata dad noocaas waxaa la yidhahdaa biti, biti waa biti xun yihiin.
Hadda Midkan Jamaal la yidhaahdo habeenkii dhigtay Arsenal ay koobka qaaday xastaa wuxuu dhahay, wuxuu soo qoray
Haa. May muxuu yidhi?
Wuxuu soo qoray Arsenalshii Euro UK way guulaysatay kubadda, Arsenalshii Soomaaliya inay yaala goormay guulaysanaysaa?
Macalaa aabaha ku yaal waa ninka yidhi waxa weeye sida Afghanistan baa loo qabsanaya Soomaaliya.
War ninkan niyo anu niyo dowladda Soomaaliya maxay u tarxiishay niyo?
Ninkan waxbaa lagu arkay aab waxa weeye hadda Axmed Madoobe xataa inta badan uma badna agtiisa ma tigi karo, wuu neceb yahay mala.
Ma tegi karo Axmed Madoobe, saa u taga uma tagabe.
Ah, uma wallahi ma tigi karo yani ninkaas.
Axmed Madoobe Eeg mar buu tegay, eeg fiiri ni horta markii xaguusi markuu jilib tagay xaguu maray horta?
Axmed Maxamed Islaan waa ninka kaliya xilli aaminsanaya anigu maamul goboleedyada Soomaaliya. Anigu qabiil kuma taageero, qofka shakhsiyadiisaan kuma taageeraa.
Wallaahi raggeedaata markaas raggeedaata.
Axmed in anigu waan taageeraa, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay.
Waa kasoo horjeedaa, beena sheegaya Daljir.
May, waan kasoo horjeedaa. Sababta laga soo horjeeda waxay tahay in adeer dee inaad deegaano dhan baa maqan saaxiib, 15 sannadood iska fadhiya horta ammaan alxamdulilah horta xabad kama dhacdo Kismaayo.
Nabad waa nabad horta meesha.
Qabaa'il kama jiro. Waad ogeydoo waadhigta waxaa dhacday in wiil shaqaasha sagaal nin oo reer Cabdillah loo dilay, inaad maqashay garan mahayo.
Yaa, waan xasuustaa.
Ma maqashay?
Ilaahay kugu og.
Sagaal nin oo reer Cabdillah oo reer Warfaa iyo reer Amadina Hal wiil oo shaqaasha loo dilay.
Haa, sagaal wiil ogaadeen waxaa badan.
Meesha la yidhahdo Afmadow iyo xaggaas.
Kismaayo.
Ha, Kismaayo.
Waxay sameeyeen ninka way dileen, eeg askar bay ahaayeen, ma garata?
Ninka way dileen, way wada dileen.
Ninka mid baa dilay. Sheegaa markaa sagaalkii nin ahaydeen.
Way diideen markiina sheegay.
Ninkii dilay hala sheegaa layidhi.
Way dhaarteen.
Hadda waa cadaalad ah ba Axmed Maxamed Islaam maaha qabyaaladiisa.
Sagaalka waxaa la yidhahdaa hala tugto.
Sagaalkii wasiir buu dhihaa.
Tawarda.
Sagaalkoodiiba waa la laayay.
Wallahi ninkaas de aabba ma fiir waxay u qariyeen. Waxa weye anigu muxuu waxa weye ninkani ma aqaru janna ila gelaya aab ninkii waxa weye dilay waa kan. Haddii ay isdhaarsadeenna, haddii inay waxay god ku macnaha ku dhaartay inay isdhaarsadaan, waxa weye laisla dilay sagaalkooda, waxmana aysan sheegin ninkii dilay ninka.
Haa.
Ya.
Saasay ku heshiiyeen.
Marka ninkaan waxa weeye Axmed Maxamed Islaam, midda kaliya waxaan ku taageersanahay, ninku waxaa la rabaa inuu dee mandiqadiisa adkaysto oo dee aaggiisa uu seef ka dhigto. Wuxuu doonaba ha ahaadee, nin karmeed ahoo waxna kaa dhicin kara berri haddii lagugu soo duulo oo isha gobonnimo haddii qof lagu silciyo, ma aragta Kismaayo gobonnimo laho meesha saa iskaga jooga. Fiiri, waa aragta Kismaayo shibqadaha aragtay baa waxa weeye isha iyo dukumentiga aragtay baa ka socda, waa la iska baashaalayaa.
Doorintaa way ka jirtaa, laakiin dhibaatada haddii uu hal mar in yar haddii isku day lahaa oo dhulalka xoran lahaa, waa la taageeri lahaa.
Gobollo badanaa maqanaa
Dhulkii oo dhan baa maqan, maxaa la taageeraa?
Dhulkana dhulka haddee
May, laakiin horta dal jira oo saa sheegta run waayo, dhulka waxaa fiican inuu soo celiyo meesha cabaaru jooga, moogtahay, ciidan wuu haystaa ku filan hadda, moogtahay.
Siyaasadda intaa keliya hadduu ku dari lahaa wuu guulaysan lahaa.
Ha, uu guuleysan lahaa, haa, isaga dhibkaasa haysta, hal meel isku soo koobano inuu fadhiyo rabo marka sida kale, laakiin asaga meeshii safe waaye, wax isdhibaateyn kara malaha u jooga.
Horta Xabad kama jirto, qori kama jiro.
Kufsi kama dhaco, ogoya, kufsi waxa la kufsi maqleysid kama dhaco.
Kismaayo ma jirto waxa
Midda kale Midda kale.
kama dhaco oo kama dhaco wax kale wax laba beelood ah isku dagaasho xataa maqli maysa xaggan Mareexaanka mooye.
Qoryo lama haysto. Eeg, Mareexaan baa loo daayay. Horta Mareexaanka waxaa lagu daayay, horta Mareexaanku odaygu Axmedoobihii waa oday maskax midhana, ma garatay?